Waxaa ugu dambeyn maalintii Isniinta 11-kii bishii Maarso sanadkan 2024 magaalada Hargeysa kusoo dhammaaday qadiyadii aadka usoo jiidatay ganacsatada geyiga Soomaaliyeed oo dhan ee ahayd murankii astaanta ganacsiga ay ka dhex aloosanayd shirkadaha Omar iyo Daa'uus. Sida laga dheehan karo qoraal iyo muuqaal ay soo dhigta barta Facebooka shirkada Daa'uus, waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay shir jaraa-id oo labada shirkadood ku iclaamiyeen inay fulinayaan go-aamada kasoo baxa Wasaaradda Ganacsiga Somaliland iyo Rugta Ganacsiga Somaliland ee ka koobnaa lixda qodob. Sida laga dheehan karo isla bartaasi, waxaa labada shirkadoodba u mahadcelinayaan labadaasi hay-adood doorkii xalinta iyo kala dhexgalka ahaa. Haddaba, si aynu u fahno muranka ganacsiga astaamaha, waxaanu daawadayaasha xasuusinaynaa in muranka ka dhashay kadib markii shirkada Daa'uus ay kasoo ashkatooday shixnad badeecad ka koobneyd laba konteenar oo shirkada Omar Company kasoo dejisay dekada Berbera. Shixnadan waxay ahayd cafaayad musayif aadna loogu soo ekeysiiyey xafaayadda caanka ah ee Nuuna oo shirkada Daa'uus ku caanbaxday. Waxaa soo kala dhexgalay Wasaaradda Ganacsiga Somaliland iyo Rugta Ganacsiga Somaliland oo markiiba joojiyey shixnadii, isugu yeeray labadii daraf oo muranku ka dhexeeyey, magacaabayna guddi ay ku dhan yihiin dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Falanqeyn iyo gardhageysi dheer kadib, waxay labadii hay-adood soo saareen go-aamo ka kooban lix qodob oo kuwa ugu muhiimsan ay ka mid yihiin in shirkada Omar Company ay joojiso kuna wareejiso shirkada Daa'uus labadii kontoonar ee xafaayadda musayifka ah ee loo ekeysiiyey xafaayadda Nuna, sidoo kalena shirkada Omar joojiso kana gurto muuqa iyo astaamaha ganacsiga ee u gaarka ah xafaayadda Nuuna, sida midabka, sida qoraalka, farta, sawirka, dhalaanka ay isticmaasho shirkada Daa'uus iyo magaca u eg Nuuna, sida hadda midabka muranka ka dhashay ee Nuura. Waxaa kaloo lixda qodob ka mid ah in shirkada Daa'uus aysan gubi karin shixnada badeecadeed ee lagu wareejiyey.
Waxaanu go-aaminay qodobada ugu muhiimsan in shirkadda Omar uga leexato ama uga guurto shirkadda Daa'uus astaanta ganacsi ay caanka ku tahay, sida midabka, qoraalka iyo farta ku taalla xafaayadaha. Waxaanu aada ugu hambalyeynaynaa, iyadoo rugta ganacsigu u taagan ama ay howlaheeda ka mid tahay khilaafaadka soo kala gala ganacsatada ka diiwaan gashan rugta ganacsiga, inay rugta ganacsigu gacanta ku qabato oo ay dhammayso, lana kaashato wixii howlaha iyo shuruucaha xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda ganacsigu u matalayso iyo dalxiisku howlahaas. Waxaanu shirkadda Daa'uus iyadana go-aamada ku soo saarnay in ay ka bixiso raaligelin shirkii jaraa-ida ay qabteen iyo wixii ka farcamay ee ay dhibsadeen ama dhib u keenay shirkadda Omar, inay iyaguna apology ka bixiyaan iyo raaligelin ayaanu iyagana go-aamada ka mid ahaan kusoo saarnay, taasoo maanta labada dhinacba diyaar u yihiin.
Mas-uul ka tirsan shirkadda Daa'uus ayaa inoo sheegay in maadaama shixnadan labada kontoonar ee cafaayad musayifka ah tayadoodii ay aada u hooseysay, cafaayadaha Nuuna ayna marnaba suuqyada usii gudbi karin, kadibna usoo sheegi doonaan sida ay ka yeelayaan shixnada labada kontoonar.
Dhammaan waxaan leeyahay aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Arrinkii yaraa oo dhacay maalinkii dhoweyd, sida ay muxuu ahaa noo dhexdhexaadiyeen annaga iyo Omar Company, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay mas-uuliyiintaas aad iyo dowladda iyo hay-adaha ku shaqale aad baa u mahadsan tihiin, jazaaka Allahu khayr, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaa xalinteeda. Intaa kadib waxaan rabaa qodob kale inaan halkan ka sheego oo ah annaga iyo Omar Company waxaan nahay laba shirkadood oo walaala ah oo reer Somaliland, runtii xaqiiqadii, laakiin waxaa la yidhi carab iyo labadii daan baa isugu dhow, iyaguba way isqaniinaan. Taasna waxay iska ahayd wax caadiya oo natural human error ah oo iska dhaca. Arrinkaa dhacay marka waan iska aragnay runtii, waxayna ahayd arrin mar walba dhacda, iska dhacda bini aadanka dhexdiisa ka dhacda. Waxaan aada ugu mahad celinaya oo kale oo aan laba ilaawaan ah runtii Omar, maamulka Omar oo mar walba iyo mar walba oo aan u cabanay arrintii dhulka dhigay, naga garqaatay, si fiican noo soo dhoweeyey ilaa iyo xad. Runtii waxaan la ilaawi karin wey. Waxaan kaloo ogaanay arrimuhu waxay iska qaldamaan mararka qaarkood inaan laba ogeynba arrinkaasay ku timi, oo maamulka Omar iyo shirkadda wax talagal ah aanay ahayn ee iska ahayd wax iska dhacay. Taana insha Allah aad bay ugu mahadsan yihiin, waana uga mahad celinaynaa, mana ilaawi doono.
Xog aruurin kooban waxaanu ku ogaanin ganacsatadu ay aada ula socdeen muranka labada shirkadood, ugana hambalyeynayaan shirkadda Daa'uus sida ay isugu taagtay u qariimidda iyo ilaalinta astaamaha iyada u gaarka ah ee macaamiisheeda ku gartaan.
Shirkadda Daa'uus waxay war-saxaafadeedkeeda ugu digtay macaamiisheeda inaysan ku qaldamin astaamaha loo soo ekeysiiyey kuwa u gaarka ah badeecadda Daa'uus.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar, saan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.